Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juuqlaawe Media. Alaw Juuqlaawe Media waxaa kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay sports, suuqa kala iibsiga iyo kulamada laga dheelayo iyo kuwa la dheelay. Alaw barnaamijkan maanta waxaan ku faaqidi doonaa, waxaan ku tafatiri doonaa, waxaan ku jijibin doonaa kulamada laga dheeli doono caawa, hal kulan oo laga dheeli doono horyaalka Premier League iyo ilaa iyo saddex kulan oo laga dheeli doono horyaalka La Liga, iyo wararkii ugu dambeeyay ee xanta suuqa kala iibsiga. Haaland intuu ku dambeeyay, sidee noqon doontaa shaxda xilli ciyaareedka dambe ee Manchester City? Sidoo kale waxaan tafadiri doonaa Coutinho miyuu Barca ku laabanayaa, miyuu Aston Villa joogaya? Alaa barnaamijkan waxaa nii soo jeediya oo nii soo bandhiga mar walba anigoo Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Aad iyo aadaan igaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii kalena oo aadan ku cusbeen, like dheh si uu gaaro asxaab badan, siina share garay. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Waxaa kulan aad iyo aad u weyn, kulan loo wada fadhiyo, kulan qiimihiisa wato laga dheeli doonaa horyaalka Premier League EPL-ka. Kooxda naadiga, kooxda ee kubadda cagta ee Aston Villa ee ka ciyaarta horyaalka Premier League ayaa soo dhaweyn doonto dhigeeda naadiga Liverpool. Liverpool oo aan wada ognahay in horyaalka saddex dhibic oo muhiim ah looga hayo, hoggaankan ay kaga heyso naadiga Manchester City oo feejigan, ayaana caawa dib u ciyaari doonta horyaalka Premier League. Maxaa laga filayaa kulankaas? Liverpool oo og in saddex dhibic hoggaanka looga hayo ayaa garoonka soo gali doonto, iyo Aston Villa oo dooneysa inay garaacdo naadiga Liverpool si ay u hakiso ayna uga niyad jebiso dhanka iyo horyaalka Premier League. Sidoo kale horyaalka Premier League ayaa waxaa laga soo calaameynayaa in Aston Villa iyo macalinkeeda Steven Gerrard uu aad iyo aad u doonayo in uu garaaco naadiga Liverpool. Aston Villa oo garoonkeeda ku dheeli doonta caawa ayaa soo dhaweyn doonta Liverpool. Majaladaha ayaa soo qoraya kadib markii Steven Gerrard majaladaha wax ay ka weydiiyeen warbixintii ugu dambeysay iyo shirkii u dambeeyay ka hor kulanka caawa. Steven Gerrard oo la weydiiyey miyuu caawa fasixi doonaa naadiga Liverpool, Gerrard ayaa ku jawaabay: "Maya, waxaan ahay tababare naadiga Aston Villa ah, waxaan gudanayaa shaqadeeda, waa inaa garaacaa naadiga Liverpool. Alaaba waa shaqo muhiim ah haddii aad ka soo tagto naadi, xitaa ha ahaato beri oo kale, maantana aad ka mid tahay naadiga Liverpool. Haddii aad caawa Liverpool u dheesho, habeen dambe naadi aad ku biirto, waxaad daafici doontaa naadiga aad ku biirtay." Gerrard ayaana ku adkaystay in uu doonayo inuu garaaco naadiga Liverpool oona hakad geliyo dhinaca ku guuleysiga horyaalka Premier League. Steven Gerrard ayaana mar kale u bixi doono naadiga Aston Villa kadib naadiga Liverpool, kadib markii loo dhiibay shaqadan xilli ciyaareedkan qaybtiisa dambe. Sidoo kale Liverpool ayaa aad iyo aad ugu kalsoon inay garaaci doonto naadiga Aston Villa kadib walaaca ay ka qabto saddexda dhibic looga horeeyo. Liverpool ma saadaali karto ciyaarteeda, walow wax walba kubadda cagta ay ka dhici karaan, haddana Liverpool ayaa hamigeedu yahay inay mar kale dib u milicsato horyaalkeeda Premier League ee saddexaad dhanka markii laga fiiriyo magaca Premier League. Sidoo kale waxay hiigsanaysaa inay qaado horyaalkeedii 20aad ee Premier League markii la fiiriyo koobkaas kii hore markii la dhaho EFL Cup la dhihi jiray iyo markii loo bixiyay Premier League-ba 90-ka wixii ka dambeeyay. Run ahaantii Liverpool ayaana dooneyso inay qaado markii 20aad horyaalka. Sidaasna waxaa caawa loo wada sugayaa kulankaas aad aad u weyn oo derby ah, maadaama Liverpool iyo kabtankeeda iska hor imaanayaan. Steven Gerrard ayaana garoonkiisa kusoo dhawey doono naadiga uu kabtanka ka ahaa ee xilli ciyaareedyadii ugu waaweynaa ilaa iyo 2005-tii meelahan, kadib waa uu ka fadhiistay kubadda cagta. Sidoo kale waxaa laga dheeli doonaa horyaalka La Liga ee Spain. Ilaa ay kulamo saddex ah ayaa laga dheeli doonaa horyaalka La Liga ee laga dheelo Spain.
Kulanka ugu horeeyo ama aan sheegi doono oo yahay kulanka laga ciyaari doono horyaalka La Liga, Valencia oo soo dhaweyn doonto dhigeeda Real Betis. Real Betis oo aan ognahay in kaalimaha sare ee ku jirto iyo Valencia oo qaab ciyaareedkeeda aad u liito, walow ayaantan ay soo roonaaneyso, ayaa isku qaban doono garoonka Valencia. Real Betis oo aan ognahay kulankii ugu dambeeyay inay guuldaro kasoo qaadatay dhigeeda Barcelona ayaa caawa ku feejigan in ay Valencia garaacdo si ay u xaqiijisato UEFA Champions League iyo heerkiisa group stage-ka ee sanadka soo socda. Valencia ayaa iyadana sidoo kale dooneysa in ay garaacdo Real Betis si ay u mid ahaato top 4-ka ilaa UEFA Europa League. Sidoo kale waxaa jiro kulan u dhexeeyo naadiga Granada iyo Atletico Bilbao. Kulan oo u dhexeeyo labadaas naadi, Granada oo aan ognahay kulankii u dambeeyay in ay 6-2 ugu soo adkaatay naadiga horyaalka La Liga ka ciyaarto. Sidoo kale Athletic Club ayaa iyadana dooneyso in ay qaab ciyaareedkeeda dib u soo celiso kadib barbardhicii ay kasoo qaadatay naadiga ee ka ciyaarta horyaalka Premier League. Sidoo kale kulamadaas waxaa ka mid ah kulanka u dambeeyo oo horyaalka La Liga laga dheeli doono caawa, naadiga Barcelona vs Celta Vigo, kulanka ugu weyn ee horyaalka La Liga isbuucan, kulan aan la saadaali karin, kulan aad iyo aad u weyn. Kadib imaanshihii Xavi, Barcelona iyo Celta Vigo waa is arkeen. Barca ayaa kambi hore 3-0 ku adkaatay, balse ciyaarta dhammaadkeeda waxay noqotay ciyaar 3-3 lagu kala tegay. Barcelona ayaa kulankii hore saddex gool inay ku hormartay haddana laga keenay. Celta Vigo ayaa bandhig cajaa'ib leh ku sameysay qaybtii hore ee kulankii koowaad ee horyaalka ay isla wada dheeleen ee kusoo dhammaaday 3-3. Kadib markii kambidii laisku soo laabtay, Celta Vigo wacdaraheeda inay lasoo baxday ayay ciyaarta gool keentay eena labeysay. Kadibna daqiiqadii ugu dambeeyay 3 gool iyo 3, super game ayuu ahaa. Caawana waxa dhici doono Nou Camp ayaa balan inoo ah. Kulankaas ayaa ugu dambeeya horyaalka ee La Liga iyo shanta horyaal qaaradda Yurub laga dheeli doono. Haddii aa intaan la soo gaartay muuqaalka aana daawanaysid, fadlan subscribe dheh haddii aad ilowday. Haddii aad hore noola joogtayna like saar, siina share garayso oo gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Wararka suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada waxaa ka mid ah Camila Cabello ayaa madax ka noqon doonto furitaanka tartanka UEFA Champions League finaalkiisa ka hor Liverpool iyo Real Madrid. Camila Cabello ayaa furitaankaas iyo heesaha ka hor finaalka intaan la dheelin ayay furi doontaa, iyadaana madax ka noqon doonta sida la shaaciyey. Walow finaalkaas oo finaal adag yahay, laakiin waa finaal. Dadkana inta ciyaarta la gaarin waxaa loo baahan in lasii dhexdhexaadiyo oo loo sheekeeyo oo loo camiro. Marka waxaa loo magacaabay Camila Cabello inay madax ka noqoto furitaanka ee finaalka tartanka UEFA Champions League ee 28-ka May lagu balansan yahay Paris inuu ka dhaco. Labada naadina waxaa waaye Liverpool iyo Real Madrid. Nasiib wacan labadooda, waa taariikh labada sugaayo. Sidoo kale waxaa aad loo hadal hayaa sidee loo kala sareeyaa gool dhalinta shanta horyaal ee qaaradda Yurub, maadaama horyaalada ay gabagabo ku dhow yihiin oo la marayo heerkiisii ugu dambeeyey, maadaama aad iyo aad la iskugu hayo horyaaladiina waa dhammaadeen. Waxaan ka bilaabi doonaa horyaalka La Liga ee Spain laga dheelo. Waxaa hoggaanka u hayo eena ku guuleysta la dhihi karaa, maadaama kulamo farqi aad u yar uu dhiman yahay, Super Karim Benzema, xidiga muslimka ee reer Faransa, ayaa hoggaanka u hayo. Waxaa ku xigo kaalinka labaad ku jiro Iago Aspas oo Celta Vigo u dheelo, halka sidoo kale Enes Unal oo kaalinka saddexaad ku jiro oo leeyahay 15 gool. Sidoo kale Raul de Tomas oo 15 leh, Giovanni oo asina 14 leh. Horyaalka La Liga gool dhalintiisna sidaas ayaa loo kala hogaaminayaa, waxaana sidaas Karim Benzema ugu cadcad maadaama 26 gool oo leeyahay.
Sidoo kale horyaalka ugu xamaasada badan, horyaalka ugu weyn hadda marka la joogo caalamka, waxaa hogaaminayo horyaalka Premier League, horyaalkaas oo laiskugu hayo Maxamed Salah oo u dheelay naadiga Liverpool oo leh 22 gool. Miyuu dhalin doonaa caawa mise? Hoos noo reeb commentiga, saadaalintaadana ka dhiibo kulankaas. Sidoo kale waxaa kaalinka labaad ku jiro oo gool dhalinta dhinaca ka hogaaminayo Heung-min Son oo leh 20 gool. 20 gool oo farqi ayuu leeyahay goolal, waxaana hogaanka loogu hayaa laba gool. Kaalinka saddexaad waxaa ku jiro Cristiano Ronaldo oo leh 18 gool. Waa walow hal kulan oo kaliya uu haray CR7. Ma noqon doonaa mid dhaliya shan gool si gool dhalinta uu dib ula wareego? Walow oo Salah iyo Sonba kulamo badan ay u dhiman yihiin, laakiin CR hal kulan oo kaliya ayaa u dhiman horyaalka Premier League. Waxaa kaloo sidoo kale hogaaminayo Diogo Jota oo 15 gool leh, Sadio Mane 14, Harry Kane 13. Horyaalka Premier League gool dhalintiisa saasaa loo kala hogaaminayaa. Haatan waxaa ku xiji doonaa horyaalka Serie A-da. Waxaa hogaamin doono Ciro Immobile oo leh 27 gool, Dusan Vlahovic oo leh 23, Lautaro Martinez 19, Giovanni Simeone oo 16 leh, Tammy Abraham 15 ayuu leeyahay, Berardi 14. Sidoo kale horyaalka Ligue 1 Faransa waxaa kala hogaaminayo gool dhalintiisa aad ayayna iskugu jiqan tahay. Waxaa gool dhalinta hogaaminayo Kylian Mbappe oo Paris u dheelo, 24 gool, Ben Yedder 21 leh, Martin Tyler oo 21 leh asina, Moussa Dembele 19. Sidoo kale horyaalka Bundesliga oo lagu kala baxay waxaa gool dhalinta hogaaminayo Super Lewandowski oo leh 34 gool, Scott oo asina leh 24, Erling Braut Haaland oo 21 leh, sidoo kale Nkunku oo 20 leh. Sidaas ayaa loo kala hogaaminayaa gool dhalinta horyaalka Bundesliga. Sidoo kale waxaan wax ka sheegi doonaa sidee noqon doonta shaxda xilli ciyaareedka dambe ee naadiga Manchester City, maadaama la sheegayo in ay aad iyo aad isku bedeshay. Ka hor intaan shaxda shaacinin, waxaa la hadal hayaa Erling Braut Haaland waa ciyaaryahan Manchester City ah. Si official ah in lagu dhawaaqo oo kaliya ayaa dhiman. Haaland waa ciyaaryahan Manchester City ah, maadaama warkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socdo. Haaland waa ciyaaryahan Manchester City ah kadib markii 75 malyan ee naadiga City diyaar la noqotay. Sidoo kale waxaa suuqa lagu hadal hayaa in Coutinho uu ku adkeysanayo inuu sii joogo naadiga Aston Villa ugu dambeyn, wuxuuna sii joogi doonaa naadigaas maadaama Barcelona kacdoon kale oo ka jiro oo dib u dhis aad iyo aad u weyn la sameynayo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey kooxaha usoo baxay horyaalka Yurub ee Champions League xilli ciyaareedka dambe. Waxaa la xaqiijiyey in ay soo baxeen ilaa iyo dhowr naadi. Waxaa ka mid ah naadiga Manchester City oo kasoo jeeda Ingiriis, naadiga Liverpool oo Ingiriiska ah, naadiga Real Madrid Spain, Barcelona Spain. Italy waxaa kasoo baxay AC Milan, Inter Milan, Napoli iyo Juventus oo Talyaani ah, Bayern Munich oo kasoo jeeda Jarmal, Dortmund oo Jarmal, Leverkusen oo Jarmal ah iyadana, PSG oo Faransa, Porto oo Portugiis ah, Sporting Lisbon oo iyadana ah Portugal. Sidoo kale Australia waxaa kasoo RB Salzburg. Sidoo kale Ukraine oo Shakhtar kasoo baxday, Shakhtar Donetsk. Marka sidee noqon doontaa shaxda xilli ciyaareedka dambe ee Manchester City? Ederson Moraes oo Stephen u fadhiyo. Shaxda koowaad waxaa la filaya horta inay noqoto Ederson, Kyle Walker Dube, Laporte iyo Dias, Cancelo tare ah. Qadka dhexe De Bruyne, Rodri iyo Bernardo Silva. Sidoo kale weeraryahanada waxaa loo adeegsaday Phil Foden oo garab bidix ah, Erling Braut Haaland iyo Raheem Sterling. Sidaas ayaa ay noqon doontaa shaxda xilli ciyaareedka dambe sida la rajeynayo iyo wixii kale suuqa kasoo baxo. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, please subscribe dheh, Like-na saar si u gaar asxaab badan. Aad aad ka mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Intaasaan kusoo gabaynaynaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.